Inter Milan vs kooxda Barcelona. Abaaw abaaw, war wallaahi saaxiibyaalow, kan kulan waa dhaafay. War kulankan hadduu caawi ku dhaafo, hadhow anaga hay eedin, hay dhihin taaga beela kulankan maxay ugu sheegi weysa, hay dhihin. Waa laba kooxood oo macaangaga ah, mid ka mid a kooxaha ugu dhib badan leh horyaalka Talyaaniga, Inter Milan, koox kaftamaysa ma aha. Sidoo kale kooxda Barcelona oo sanadkan rabta inay ku guuleysto treble, meeshan waa laisku warlaayahay. Interna waxay rabtaa inay iyagana ku guuleystaan horyaalkooda iyo sidoo kale tartankan Champions League ah. Maxaa muuqaalkan kugu sheegay hadduu ilaa yiraahdo? Macalinka Inter Milan ciyaar maskaxeed uu bilaabay. Hansi Flick asagana sidoo kale kama liito. Yamal muxuu dhahay? Sidoo kale Lautaro Martinez muxuu ku yiri isbarbardhigga u dhexeeyo Messi iyo Yamal? Wax badan laa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa laga yaabaa in hadalkayga aad si fiican u maqli weyseen, sababtoo saaxiibyaalow goosa wuxuu ii xanuunayaa qaab daran, weliba yacni xanuun zaa'id ah saaxiibyaalow aad dareemayaa. Maalmahan waxoogaa waa la tacaala, waa la jifay, adiga hal maalin iyo hal habeen uu ahaa, ma fahanta? Soo marka hadalka xataa wuu dhibayaa, gooska zaa'id uu xanuunaya saaxiibyaalow, ninkii goos xanuunaha yaqaan. Soo marka iisoo duceeya. Waxyaabaha saaxiibyaal muuqaalkan aan iskula fiirin doono waxaa qayb ka noqon doono waa taa xal muuqaalka Arsenal qaybtiisa dambe idinkugu sheegay kooxda Real ee saaxiibyaal musiiba ku dhacday oo wixii daafac ah dhan waa dhaawacan yihiin. Markaan haddana maxaa idin idinkaga wada hadduu ilaa yiraahdo? Ninkii doonka Carlo ahaa waxaaba soo baxday rajo ah in macalinkan uu sii joogi karayo, laakiin halkan sabab oo macalinkan kooxda uu runtii uu kusii joogi karaa maxay tahay sababtaas? Wax badan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Allah wadil kala noqdo. Arteta muxuu yiri? Luis Enrique oo haddana Arsenal mar kale fuusto kale usoo riixay. Wax badan muuqaalka iskula fiirin doonaa. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka furta. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan awsalaat muuqaalkayga aan ka hormaro kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Waxaa laga yaabaa dad badan oo taageera kooxda Barca ilaa hadda inay sii niyeysteen in saddexda dhibcood ay saan ku qateen, already saan ay ku joogaan finaalka, laakiin arrinkaa saa moodeen ma ahan. Inter Milan saaxiibyaal oo koox ciyaara ma ahan. Anagoo ognahay Inter Milan in saddexda kun ugu dambeysay laga badinayo, haddana kuwa badan waxay aaminsan yihiin in Barcelona ay si sahal ku dhaafi karayso kooxda Inter Milan. Way dhici kartaa, waayo Barca waa kooxda ugu awood badan waqti xaadirkan Champions League marka loo fiiriyo, sidoo kale liigooda marka loo fiiriyo, awoodda ay muujinayaan, goolasha faraha badan dhalinayaan, sida yani mentalitygooda uu yahay, koobabka faraha badan ee hadda ay rabaan inay ku guuleystaan, kuwa hore ugu guuleysteen. Waxaa arkaa Fermin Lopez markii ay Copa del Rey Barcelona ku guuleystay, wuxuu dhahay intaan keliya wax nagu filmaano yiri, waxaan rabnaa in intaan ka badan, weliba aniga keliga arrinkaa ma aaminsan yiri, oo tiimka dhan ah sidaa rabo uu marka u dhahay. Marka xataa mentality ahaan kooxda Barcelona u dhisan, laakiin saaxiibayaal Inter Milan waa koox runtii dhib badan leh. Waaye mar walba kooxda markuu daafici uu adag yahay, way adag tahay kooxdaas dhabatin aan gaarsiin runtii, waayo goorma adag goolka dhalinay. Marka labadan kooxood waa laba kooxood oo runtii yaab leh, oo cagsi isku yihiin. Midna daaficeeda waa 100% wuu adag yahay, midna weerarkeeda 100% lama celin karaayo. Okay, Barcelona marka waa yahay, maxay Inter Milan waayahay kala kulmi karaan? Marka loo fiiriyo kooxda Barcelona Inter Milan, Barcelona rikoor fiican ay ka haystaa kooxda Inter Milan. Sida caadiga ah laba koox kasta marka ciyaaraan waxaa la qiimeeyaa kulmada ugu dambeeyay, waxyaabaha ay yani ay la kulmayeen labada kooxood, yaa awood badnaa. Barcelona sida caadiga ah kooxda Inter Milan iidaa ka awood badan marka la fiiriyo had dartaan iyo mar horeba, waayo Barcelona taariikhda waxay kulmeen iyada Inter Milan 16 jeer miyaa inay kulmeen rajeynaya. 16kaas jeer sideed ka mid waxaa guuleystay kooxda Barcelona, shan runtii waxaa la galay bareeja la galay, saddex mar keliya ee Inter Milan awooday runtii inay badiyaan. Sidoo kale ma ogtahay saaxiibkiiyow kooxda Inter Milan in saddexda sane ee lasoo dhaafay inay soo gaaraan semifinalka Champions League, iyadoo midda ay ku adag tahay inay kooxo badan ay sameeyaan? Inter Milan ciyaara u malaynaysaa, laakiin ma aha. Saddex jeer ee semifinal imaadeen, weliba sanadaha waxay kala ahaayeen 2023da, 2024ta iyo sidoo kale sanadkan hadda aan ku jirno ee ah 2025. Okay, sanadkii 2022 3 wuxuu ahaa markay yani finalka ay gaarayeen, weliba xilligaa waxaa ka qaaday kooxda Manchester City runtii oo markooda ugu horreysa ku guuleystay, weliba hal gool loogu badiyay. Waxaa xasuustaa macangag waa Inter Milan. Sidoo kale labadii sano kalena runtii waxay gaarayaan semifinalka, laakiin runtii maysan awoodin inay u gudbaan. Maya, hal sano kale, sanadkii kale oo 2003 4 ahaa, isagana mar kale waxay soo gaareen semifinalka, laakiin awood umaysan yeelin inay u gudbaan finalka. Sanadkan waaba kanaaba runtii waxay la ciyaaraan Barcelona semifinalka, laba kulan bis ka xigto, kulanka caawi iyo mid kale oo la ciyaari doono lugta labaad ah, inay u gudbaan finalka tartanka Champions League. Marka Inter Milan waxaan dhihi karaa niyo maadaama saddexda sano ugu dambeysay aysan final imaanayeen, armiba markaan u qalmaan inay ku guuleystaan, maadaama ay bixiyeen dadaalkooda runtii halka ugu dambeysay. Sidoo kale Inter Milan waxyaabaha ee dheertaa kooxaha kale waxaa qayb ka ah, markaa fiirisa Champions League, goolhayahooda waa goolhayaha ugu fiican, waa sababtoo ah yani markaa fiirisa goolhayahooda runtii way adag tahay in gool laga dhaliyo. Waa jeclahay goolahayaasha noocaas oo kale. Markastoo goolahaaga uu fiican yahay, waa markastoo aa fursad weyn u haysto waaye tartanka marka aa ku jirtid inaad ku guulayso, sababtoo ah haddii goolhayaaga uusan fiicneen, 10 gool xitaa haddaad laskuguma filnaanayso oo markay doonto waa laga soo baranyo doonaa. Laakiin markuu goolhayaaga fiican yahay, in gool laga dhaliyo runtii waa adag tahay. Goolhayaha kooxda Inter Milan u joogo, sida aan rajeynayo, wuxuu mar u ciyaari jiray kooxda Borussia Mönchengladbach uu mar u ciyaari jiray. Bayern Munich markuu ka hor imaaday cadaabku caano ku siiyey, yacni inta jeer uu ka badbaadiyey yacni shabaqa oo runtii waa yaabaysaa. Waxaan rajeynayaa sababaha mar ay usoo qaatay Bayern Munich sababtaas arrinta ka mid ahayd Yann Sommer. Sidoo kale goolhayaha kooxda Barcelona asaga naftirkiisa mid runtii yani inama aan caadihin ma ahan. Szczesny wuxuu Barcelona u qabto waa arteen. Sababihii hore ee kooxda Barcelona markasta ay tartamada uga hari jirtay waxaa qayb ka ahayd Marc Andre ter Stegen aa goolhaye u ahaan jiray. Waa sababta hadda ku leeyahay mar kasta uu goolhayaga u fiican yahay, waxaa fursad u haystaa in tartanka ku jirto inaad meel fiican ka gaartid. Mar kasta uu goolhayaga xun yahana, waxaa fursad u haystaa tartankaas sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka hartid. Marka waxaaba tusaale kugu filan meel dheer ku aadan Marc Andre ter Stegen sanadii ugu dambeeyay Barcelona qaabka ula macaamilayay iyo sidoo kale Szczesny hadda markuu Barcelona line up ka helay, awoodda Barcelona runtii ay leedahay. Marka weliga Allaha markastuu goolhayaga fiican yahay waa mar kastoo runtii ay ka awood badan tahay kooxda kaa soo horjeeda, sababtoo ah habeen habeen waxaa kusoo marayso in hal gool bis aa heshid oo xalkan kugu adag yahay. Waxaa laga yaabaa marka in habeenkaa yacni goolaha uu ku furdaamiyay haddaaba meel kale kugu adinbo. Markaa fiirisid goolhayaha xalay Gianluca Donnarumma, shan badbaadin waxaa la sameeyey, hal gool bis 4 daqiiqo markay maris dhaliyeen, wayna ku guuleysteen. Haddii ka war shantaas gool laga dhalahay ka hor. Marka goolhayo badan waxaa jiraan xalku ugu adag yahay. Fiir hadda kan Man City oo kale fiiri, Onana oo kale fiiri, kii lagu tuuro waa laga dhalin yeelay. Markastoo goolhayaga fiican yahay waa markastoo kooxda ay awood badanayso. Sidoo kale aniga caawa waxaan u caddeyn karaa taageerayaasha kooxda Barcelona inay gaari karaan finalka iyo sidoo kale in tartankan ay gebi ahaanba isaga hari karaan. Hal sabab leh fiiri bis: maadaama guriga Barcelona lagu ciyaaro lugta koowaad, mar kastana ay fiican tahay mar walbo in lugta koowaad wax badan qabsatid. Haddii gurigaaga lagu ciyaarayo oo caawa Barcelona ay badin waayaan, xataa 1-0 haddii Barcelona caawa ku badin waayaan, saaxiibada, Barcelona tartankan gebi ahaanba runtii way isaga hari kartaa, sababtoo ah Inter Milan oo balaayo ah oo daaficeed adag yahay oo aad guriga la socotid, inaad gurigaaga jaaniskiisa aad ka faa'iidaysanayso badin weysa caawa, waxay la micno tahay in aad qarka u saaran tahay in gebi ahaanba tartankan runtii aad ka hartid. Laakiin haddii caawa aad artin kooxda Barcelona badinayso, Ilaahayow 1-0 xataa ka dhigay, guriga markii Inter la taga Barcelona, marka waxaa laga yaabaa inay bareej soo helaan ama markaa ay kasoo badiyaan. Laakiin mar kastoo fiiriya waa kulanka Champions League lagu sheegay dhan waa lugta koowaad waay. Haddii lugta koowaad dhibaato la kulantid, waxaa qalqayl ugu jirtaa in gebi ahaanba aad tartanka Champions League aad isaga hartid. Marka Hansi Flick caawa ciyaartoydiisa iyo asaga inay ku dadaalaan in gurigooda markay ku ciyaaraan ay badiyaan si lugta labaad ay jaanis fiican u helaan. Sidoo kale Lamine Yamal oo runtii hadlaya markaan wuxuu fariin cad u diraya taageerayaasha kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay kani waa semifinalka ugu horeeyey. Sidoo kale ciyaartoy badan oo kooxdan igala tirsan waa iyagana semifinalkooda ugu horreey waaye. Waxaan rabnaa dhammaanteena inaan tartankan meel fiican aan ka gaarno, weliba aan si cad ugu soo baxno finalka tartanka Champions League. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan u sheegno kooxda Barcelona inaan markaan awoodi karno inaan sameyno wax kasta runtii. Sidoo kale waxaan rabnaa gabi ahaanba in tartankan aan ku guuleysano UEFA Champions League. Marka Yamal wuxuu niyad u dhisaa taageerayaasha Barcelona, wuxuu leeyahay waan awoodnaa inaan gaarno finalka, sidoo kale waan awoodnaa in tartankan aan ku guuleysano UEFA Champions League. Markaana runtii waxaa hadlaya Lautaro Martinez. Wuxuu ka hadlayaa isbarbardhig badanaa dadka ku sameeyaan Yamal iyo sidoo kale Messi. Wuxuu leeyahay Yamal runtii waa ciyaaraha fiican, laakiin Messi cidna runtii ma barbardhigi kartuu leeyahay. Runtii isaga waa mid gaara, waana kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta, laakiin Lamine Yamal waa ciyaartooy muhiima. Waxaana ognahay da'diisa iyo siduu markasta uu ciyaarayo, wuxuu qabanaya runtii shaqo cajiiba. Wuxuu leeyahay mustaqbal ifaayo oo weyn. Sidoo kale wuxuu mudan yahay ixtiraam gaara, laakiin Lionel Messi ma jiro cid dunidan runtii la barbar dhigi karo. Soo marka Lautaro Martinez Messi asaga saaxiib isku dhawaaye, waxayna runtii ka wada wacdareeyeen World Cup-ka hadda tagay ee 2022-dii. Sidoo kale ma ogtahay Inter Milan ninka ugu khatarta badan inuu yahay Lautaro Martinez? Barcelona daafacyadooda Cubarsi iyo Martinez iyo ninkan xoogga weyn lahaa idin soo socdo, asaga haddaad ku guulaysato inay celisaan Inter Milan, 80% gool ma dhalin doonaan, waayo isaga badana gool. Macalinka kooxda Inter Milan ee Inzaghi asaga naftarkiisa waa saaxiibyaalow, muxuu markaan leeyahay? Markaan waxaa moodaa in ninkan Barcelona uu runtii uu iska sii horumarnayo hadal ammaan ah. Wuxuu leeyahay mataqaan markaan malaha waxaan u malaynayaa Barcelona inay hadda ay tahay kooxda ugu fiican adduunka. Hadalkaas runtii meel loo dhaafo malahan. Hadduu laakiin macalinkan bootee lahay, wuxuu ogyahay bootada heerkay ku gaarsiin karayso. Real aa booteynayeen waxay ku dhawaarteen inta badan leh haddaa booteysid xaalka markaas runtii kugu adkaan kara. Marka macalinkan wuxuu leeyahay ama Barcelona amaan wuxuu leeyahay waa kooxda ugu fiican adduunka uu leeyahay kooxda Barcelona right now. So marka arki doona waxaa dhici doono. Sidoo kale Hansi Flick asagana fuusto kale lagu soo riixay, asagana waa iska riixay, waayo asaga wuxuu leeyahay waxaa la dhahay maadaama kooxda Inter Milan saddexda kun ugu dambeysay la garaacayay, maxaa kala hadal? Wuxuu dhahay tartankaas iyo kan isku mid aanu leeyahay. Champions League runtii wuu ka duwan yahay tartamadaas kale. Sidoo kale labadeena runtii annaga iyo sidoo kale Inter Milan waxaan u jirnaa inaan finalka gaarno laba kulan keliya. Marka labadeena runtii wuxuu yidhi waa dagaalami doona. Marka waa runtiis waaye, meel loo laabto ma lahan. Sidoo kale Coppa Italy laga badinayo iyo horyaalkooda laga badinayo Inter Milan maahane. Inter Milan Champions League markay ciyaarayaan waa awood badan oo waxay kusoo tunteen kooxda runtii Bayern Munich. Marka Bayern Munich oo Sane iyo Olise iyo Masala iyo Harry Kane iyo wartaa loo soo kala kiciyay, waxba ka qaadi waayeen. Koley waxaan dhihi karaa kooxda Barcelona nasiibkiina qabtiin hadday Inter Milan ku guuleystay in kooxda Barcelona aysan gool ka dhalin Inter Milan, wallahi markaas salaa idin saari doonaa. Barcelona oo balaayo ah oo weerarkeedu too much uu yahay, haddaad shabaqadiina ka ilaashtaana.
Inter Milan waxaa idin qira inaad tihiin kooxda adduunyada ugu daafac wanaagsan leh. Okay, shaxda la leeyahay Inter Milan way kusoo gali karaan shaxdan waaye: Sommer runtii goosh ku jiro, sidoo kale Acerbi iyo Besic mid ay leeyihiin, Bastoni, Hakan iyo sidoo kale Mkhitaryan, Barella iyo sidoo kale Dumfries iyo Dimarco, Thuram iyo Lautaro Martinez. Shaxdan runtii waa shaxda saxbiga loo badin karaayo ee caawa Inter Milan kusoo gali karaan markay la ciyaaraan kooxda Barcelona. Acerbi iyo Bastoni hadday ku qabtaan bis waa ninkii Haaland aan inuu nafsada Haaland loo diiday semifinalkii, aan dhahay finalkii la ciyaaray ugu dambeysay ee Man City ay ku guuleysanaysa. Sidoo kale shaxda Barcelona waa tanaa: Szczesny, Cubarsi, Martinez. Martinkan maalinkii El Clasico oo Balde u dhaawacna oo aan heli karin, dad badan waxay dhahayeen Taga Bella Martin muu soo bilaabay, Forta lagu soo bilaabi doonaa. War Martin asiga adinka la caysi maahane, Martin xoogaa muxum uu run yahay, daafacshidiisa xoogaa yara roon. Sidoo kale Szczesny, Cubarsi, Martin iyo sidoo kale Martinez, Jules Kounde, Pedri waa kana. Markaa necba Barcelona noocan waay: De Jong iyo Pedri iyo Olmo, Allah ku aruur hadday ku qabtaan, Yamal, Raphinha iyo Ferran Torres. Shaxdaasna Barcelona runtii waxay yani kusoo gali karaan kulanka caawa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibayaal, waxaa moodaa Mikel Arteta kadib ciyaartii xalay markaa dhamaatay in niyadjab weyn runtii uu ka muuqdo, sababtoo ah wuxuu og yahay ragga uu yani u tagayo gurigooda inay yihiin kooxda PSG oo aan kala kasayninba guri iyo guri islaameed ma kala yaqaana. Waa taa xal aan ka hadlay raggaas aniga saaxiibayaal gacana un taag abaaw abaaw. Midda kale, ciyaartooyda u ciyaaraysa ninkan leeyahay Luis Enrique intuu ka keenaa, muxuu ku sameeya talo, cunto noocuu siiya, ma badbaadayaanbe, maantana waa soo socdaan leh. Markaan Luis Enrique Arsenal fuusta usoo riixay weliba mataqaanaa waxaa ogtahay kulaha markaan la ciyaaran Liverpool lugta koowaad in 1-0 noogula badiyey, kadibna waxaa dhacday in lugta labaad anaga dib aan usoo laaban. Sidoo kale waxaa laga yaabaa iyagana in ay dib usoo laabtaan ama Arsenal wax walba ay runtii samayn kartaa uu marka leeyahay Luis Enrique. Marka Luis Enrique waa ku fahansanahay, waxaa rabtaa Arsenal inaad guriga geystid oo aa busta camal u dhaqdad rabtaa. Aniga waa fahansanahay, laakiin Arsenal anoo idiin cabsanayaa, bal waa arki doonaa waxa dhici doona. Sidoo kale legendkii kooxda Manchester United Wayne Rooney wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa Arsenal inay ku guuleysan doonto UEFA Champions League. Marka waxaa moodaa Rooney inuu la jecel yahay Arsenal inay ku guuleysto UEFA Champions League. Saddexdan wiil ee la kala yiraahdo Vitinha, Navas iyo Fabian Ruiz, waxaa moodaa saaxiibayaalow ammaantii iyo bumbuunintii u qalmeen in wiilashaan runtii aana bumbuunin arag kuwaana mucjiso waaye. Waxyaabaha ilmahan aan ku arag saaxiibayaalow waxaa qayb ka ah kubadda markii iyaga ay haystaan oo kooxda PSG kubadda ay maamulayso, isla markii waxay ku xiraan weerarka, weliba xitaa kuma daahayaan kubadda, waxay awoodi karaan in ilbiriqsi ay ku gaaraan dishootaha runtii kooxda kale. Marka kooxda kale ee kubadda ay haystaanna waxay ku kalifayaan in dhaqsi kooxdaas kale ay kubadda lumiyaan, sababtoo ah pressureka zaa'idka ay saarayaan iyo qaabka presska ay runtii u raacanayaan. Waa saddex aan daalaynin waay. Waxaas leedahay mid kasto laba wadna muu leeyahay is leedahay, khaasatan yarka ay leeyihiin Vitinha waa ninka ugu mucjisaysan kooxda waaye. Sidoo kale Ruiz waxay ogaadeen Euroga runtii cadaadad u dhiga. Marka Navas kasta asaga kama liito oo maanta asaga naftirkiisa inuu kugu dhaco maanta uu rabo. Marka PSG waxaa dhihi karaa intay saddexda cunug ay haysato wax badan le runtii ka qaban kartaa. Koox kastoo ka hor imaadana dhexdooda runtii waxay ka dhigi doonaan holof holof. Waa raggii Liverpool, Mac Allister iyo Szoboszlai waa islaami weyn hataa meel ka baxaan wayn. Sidoo kale kuwa xala ku dhac Arsenal waa aragta Rice iyo maarata meel ka baxay udigaadii. Marka waa saddex luqaafe ee waaye, hadday ku qabtaan runtii halis badan ku gelin karaa waaye. Ninka kaleeto Arsenal xale guuldaro kaliya maysan soo gaarine, xitaa Arsenal saaxiibayaal rikoor oo hore u yaala arrintu ka jabay. PSG weligeed kamaysan badan kooxda Arsenal inta kulan yani iska hormaada waa kuwana. Mar waxaa la gala bareejo, mar Arsenal la badisay, mar kale waxaa la gala bareejo, mar kale waxaa la gala bareejo, mar kale Arsenal la badisay oo markii ugu dambeysay ahayd. Sidoo kale markaana waa kana waxaa badisay kooxda PSG. Marka PSG xataa hal ceeb iska dhaqeen wani Arsenal ila saxaawa kooxaha waaweynka maxay ku aqrisanayo. Realna waa kana weligeed kamaysan badin, kuwana weligood kamaysan badin ka hor caawa. So markaa soo gaaray laba jabaa soo gaaray runtii. Mikel Arteta asaga naftarkiisa markaan cid ka yeeli doonto malaha, sababtoo ah koobkii dhammaan wuu ka haray, FA Cup wuu ka haray, Carabao Cup wuu ka haray, Premier League warkiisa badaa, Champions League gees u liicaa saa ujeedid oo 50-50 waaye. Waxaa laga yaabaa in sidaan runtii loogu dhameeyo laga yaabaa. Marka Arteta markaa seasonkiisa wuxuu kusoo dhamaan doonaa mugdi. Weliba waxaa arkayay Luis Enrique, waa taashaa idiin sheegay, wuxuu dhahay Luis Enrique Arsenal waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican Ingiriiska, waa koox cajiiba, saddexda xil ciyaareed la soo dhaafay kulaha waxay ku dhamaysanayeen kaalinta labaad, awood keliya waaye, markasta waa dadaal uu dhahay, asagoo weliba bahdila oo ku ceebeenahay in badanaa yoolkooda uusan inay koob qaadaan, yoolkooda uu yahay in badanaa kaalinta labaad ay ku dhamaystaan ama malxiis ay yihiin. Marka Arteta kolle waa inuu ka falceliyo arrinkan, waa inuu asagana gurigooda kusoo ciqaabaa oo kusoo badiyaa waaye. Dhanka kaleeto markaa fiirsid kooxda Real Madrid, habaarkan iyo musiibadan intuu ka haystaa, waata xal idin sheegayay. War raggan Mendy waa ka dhaawacan yahay oo Rudiger qaliina lagu sameeyey oo ilo ofkeyga Bekareb oo Militao ma joogo oo Carvajal ma joogo oo xitaa Alaba shakiga ku jiro. Waxa hadda keliya heli kara waxaa waaye Raul Asensio iyo Vallejo iyo Fran Garcia iyo Lucas Vazquez. Day meeshan war xitaa Camavinga ma joogo. Marka Real Neo iga naftirkooda xaalka ku adag. Habaarkan cidan meel ku haysta ma aqaano walba, xitaa hadduu xaalkooda isku xumaa lahay oo laakiin dhaawac uusan galnay waxbay ahayd, laakiin raggan dhaawacna waa isugu darsoomay. Sidoo kale guuldarooyin dhabarkaa loo saaraya, koobabkii dhammaanna waa isaga horayaan runtii. Hadda hal koob ay haystaan, waana Liiga. Waxaa hadda ku sheegay in hal sabab uu kooxda uu ku joogi karaa Don Carlo. Sababtaas maxay tahay? Sababtaas waxaa waaye in uu ku guuleysto La Liga. Haddii uu macalinkan uu ku guuleysta leeyahay saaxiibayaal tartanka La Liga, kooxda uu baaq ku sii aan karaa ilaa iyo 2026-da. Laakiin hadduu La Ligan uu qaadi waayo, markaa Don Carlo wax fursad ah markaa u dhim ma lahan oo si toos uu kooxda isaga tagi doona. Marka asxaabteeda qaaliga, aad aad mahadsantiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu la wada karaa noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiro channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamalka fartar. Mahadsantiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel.